Mahaysiin, anigu waxaan u maleeyey musharaxiintii in la kala siisiibey. Maalindooda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii la kulmay ra'iisul wasaare Rooble, waa kii yidhi waxaan ka wada hadalna, waa isku afgarannay. 2 maalin kadibna ra'iisul wasaare Rooble waa kii yidhi doorashadu waa soconaysaa. Cabdiraxmaanna juuq kama dhihin, waana og tihiinoo ninkii mucaaradka ugu afdheeraa ayuu ahaa. Marka waxaan ku riyooday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xukuumadda Rooble wasiir ka ah oo dawladda difaacayo oo mucaaradka qarandumiska qaylada ha joojiyeena leh oo madaxweyne Farmaajo mar labaad in la doorto waa mudan yahay leh. Hadda waxaa hore loo yidhi af wax una xishoo.
War musharaxiinta ra'iisul wasaare Rooble la kulmay way badan yihiine, waxaa ka mid ah Daahir Maxamuud Geello, isagana juuq lagama hayo. Markaa ma wasiira ma wasiir ku-xigeen baa mise waa ambaasadoor? Xilla'aani ma jirtee.
War ragga haddii wasiirra ku filan yihiin, maxay kheeladan ugu wareeri jireen? Maase Rooble inta hartay la kulmo.
War ma Daahir Geellaa safiirka Qatar laga dhigaa tiraadeen?
War madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin hadda ka hor wuxuu yidhi xisbiga Udub wuxuu u burburay ragaan hankoodu wasiir dhaafsanayn baan ku aaminay.
Warnimiya uusan leymana eri jirne culummadii addiin weyse caloosha inay cunto waa bannaan tahay.
Aryadhaha xaad isu wareerihaysiin, kurus madala calooley gacansaarahaa dhaantaa hore loo yidhi.
War Allah u naxariistay Abwaandhoodaan wuxuu yidhi kurs gol 8 jira mar bay guduri dhaantaa.
War maahmaahkadheeraatiin faa'iida manyafuulka maraasa kasaare kiili roogdo ka fayleeleeri.
Waxaa gala geel wax gunti la geliye ka weyn.
War nin hilib ku ducaysta hadda kahor wuxuu yidhi wiilkayga wiilkiisa hilbow ka ag madoobaada, anigana Ilaah baan barya iga ag muuqmuuqda.